Cunugaas anaa dhalay, Maxamed Qadar Isaaq Daahira la yidhaha. Runtiis Maxamed Qadar Ibraahim Daahir Cabdallana waa la yidhahaa. Maxamed Qadar wuxuu wax ku bartay dugsiga Qur'aanka Kariimka iyo mataqaana maadigaba uu ku bartay waa Jowhar. Dugsi sare Jowhar uu ku dhammaystay. Muxuu ahay jaamacadna Ilaahay Xamar uu ku dhammaystay. Markaas kadib ayaa warinimo loo qaatay. Nimankii markaa haystay Jowhar ka haystay ayaa warinimo u qaateen. Markii imtixaan ardaydii oo laga qaaday, isagii ayaa mutaystay inuu mataqaanaa wariye meesha uu ku noqdo. Midowgii maxaakiimta markii la oran jiray ayay ahayd marka.
Maama Qadar adiisu ama mara inay iska dambayteen?
Warar ahaan 2 habeen ka hor, warar ahaan iyo weji ahaanba aan isla hadlayno marka.
Aragtidiis oo si toosan aragaas gormay kaga dambaytay?
Ma dhaweyna, ma dhaweyn, muddooyin badan asagoo Kenya uu jira imanka, anagana hadee Awdiinlaan joogaa. Marka maqal iyo muuqaal un baan iska haysanaa maahayn, hadda wax hor istaag dhawaamaha isma hor istaagin marka.
Maama Qadar aadis noole inta ka dambayta?
Waa nooshahay. Xaliimo Warsame Taleexa la yidhaha, Xaliimo Warsame Siyaad Cali la yidhahaa. Waxay joogtaa isku meel ay joogaan kolley, intay wada jiraan.
Dibadda jiraan.
Dibadda jiraan. Sidaas ayaan ku ogaay. Haddiisan hadda gadaashii wax isbedelin waka.
Okay, Maama Qadar markii uu dhaladay kubacda hooyadiis jaltabtay miya?
Hooyadiis waa kala tagnay.
Goormay hayti?
Waxay ahayd 2091-dii ay ahayd ayaan kala tagnay. Marka isaga iyo hooyadiis ayaa had imanka isu badan. Annaga he marka waxaan u soo dhacay walaalkii oo meeshaa ku jirnaa ayaan mataqaana markashadiisa ayaan u imid. Asigana intuu ku geeriyooday, marka ciyaartiiba wax uga tagi waayey. Nafteedu gadaal uma laabanin, hantideedi iyo waxayga maguurto ah Jowhar iyo Xamaray kala jiraan. Ciyaalkii aan korin ku bilaabay. Marka sidaas ayaan hadda aan ku degayba Awdiinla.
Waayahay, dad badan dabcan iyada aan kaadkaadaas iniyo aaminan Maama Qadar Cawshay Awdiin rooga oo odaygan markaasayti dabcan si muuqda ah dadkaasayti may er lahayd.
Been abuur waa iska dhici kartaa inay mataqaana waxaas marun waa iska dhici karaa. Waayahay iyo ma aha iyo waayahay iyo ma aha. Anti waayahay iyo ma aha laleeyahay adduunya ba dhammaanaysa. Alxamdu ashura rabbi alcaalamiin. Cunugaas anaa dhalay, Maxamed Qadar Isaaq Daahira la yidhaha. Runtiis Maxamed Qadar Ibraahim Daahir Cabdallana waa la yidhahaa. Marka anaa dhalay.
Aad iyo aad.
Isagana hadde kolleyba waa nool yahay. In la weydiiyo aabbaha intuu jooga iyo waxaas in la yidhaaho waa iska fiican tahay. Aabbaha intuu jooga, Jowharow, muxuu ahay, Awdiinlagu joogaa, magacaasaana la yidhaha. Hadduu isagu yidhaaho warka waa israacay.
Qofka la sheegay aduu.
Haa, marka sidaas ayaa mataqaanaa ay feermada ay ku degi kartaa. Asagu Xamar deganaay, wuxuu shaqo ku bilaabay shaqadii Jowhar markuu ka soo tegey idaacad Rasaale la yidhaaho oo Xamar ku taalo, Rasaaluu ku shaqaynayay. Idaacaddaas markii uu ka tegey, niman waxaa ka shukaansaday Gool MF la yidhaaho ayagana. Gool MF oo galay. Gool MF u shaqay jiray muddooyin badan, muddooyin badan. Marka ilaahankiis waayihii asagoo Xamar deganaa oo idaacadaas u shaqaynahayay ayuu deganaa Buulxubay meesha la yidhaaho Jooba dushiisa ah oo xaafaddaas ayuu ku noolaay. Meeshaan uga tegi jiray. Marka aniguna ceelasha ayaa mataqaanaa sal ii ahayd. Meeshan waa iigu imaan jiray, xaggana waa uga tegi jiray. Waagaasa marka iigu dambeysay ishor istaag.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago horta muuqaalkan aad ku dheer ee haddeertan ayla daawanayseen. Muuqaalkan waxaan arkaya horta wax xumaana horta muuqaalkan kuma jirto, wax xumaan ah muuqaalkan kuma jiro. Muuqaalkan waxa uu quseeyaa nin lagu magacaabo Maxamed Qadar Ibrahim Daahir oo ah nin weriye sports ah, dhanka kalena nin tabiye ciyaaraha, commentator ah, ee aadna ay u jecel yihiin dhalinyarada sportska. Sports oo keliya maahane, ninka keliya maanta aanan wax cadow ah kulen social mediaha ay weeyaane ninka hadda aan ka hadlaya. Horta Maxamed Qadar waxaa ka hadlay aabbahan aada ujeedaan, aabbahan oo ah aabba Soomaaliyeed, siduu sheegayna ku nool dhankaas iyo Jowhar, weliba dhanka aan umalayn baadiyaheed inuu kusii nool sii sheegay, ayaa wareysi loogu tegay si wareysi looga qaado, la weydiiyo, lagu yidhaahdo: "Maxamed Qadar aabihii ma adiga?" Haddaba marka su-aal baa meeshaa ka dhalata. Marka su-aal baa.
Meesha ayada ka dhalatay oo muuqaalkan waxyaabaha aadka loogu wareejinaya ay kamid tahay. Su-aasha wax kale maahana, waxay tahay Maxamed Qadar dhalitaanka u dhalay odayga laiskuma haysto, ee waxaa laisku haystaa waxay tahay weriyaha wareysanaya Maxamed, muxuu aha, Maxamed Qadar aabihi ee haddeertaan odayga hadda macnaha le Maxamed Qadar aabihi baana hadda la wareysanaya ujeedaan ee aabbaha Soomaaliyeed ah. Weriyaha wareysanaya wuxuu ku hadlayaa luuqad maymay, luuqad maymay ayuu ku wareysanayaa. Odaygan wuxuu ku jawaab celinayaa luuqadda maxaatiriga. Luuqadda maxaatiriga markuu ku jawaab celinaya, laakiin isaga laftirkiisa wuu fahmayaa. Waxaana la leeyahay marka horta waxaa socotay qoraallo iyo muuqaallo aada loo soo tabinaya lahaa Maxamed Qadar sida la sheegay waa nin yani waxaa weeye gaaljecela sida la sheegay, oo weliba heeb yani kamid ah dadyowga maanta caamihi culamada leh oo ummad Soomaaliyeed kamid ah inuu yahay aa la sheegay. Ha ahaado ma xume, qabiilku ceeb maba ahane, dad Soomaalidu maaba ceeb u yeelaane, laakiin isaga intuu meel soo fadhiis muusan aniga waxaan ahay nin raxweyn ah, nin gaaljecel ahay, nin hebel ahay muusan dhihin. Haddaba marka Maxamed Qadar waxaa laleeyahay nin raxweyn ah oo yani waxaa weeye Digil Mirifle weyaa la yidhi. Horta nin raxweyn ah oo Digil Mirifle weyaa la yidhi, haba la dhahaa ma xumee, isaga intuu soo fadhiistay miyuu yidhi hebel baan ahay? Waa maya. Odaygana marka laga tixraacay, marka odaygana la raadiyey, wareysiyaa laga soo qaaday, qabiilkiisa lama weydiinin. Kolley haddii la weydiinay inuu sheegi waa laga yaabaa oo markaasi laga dhacay, laakiin su-aalaha la weydiiyey, qaabka su-aalaha yani waxaa weye wariyaha lahjada uu ku hadlay uu ku weydiiyey iyo odayga siduu u fahmay dhaqso uga jawaabaya, iyo isaga laftirkiisa hadalkiisa, qofka maxaatiriga biwarka ku hadlo iyo qofka markuu yahay nin laisleeyahay waa nin raxaweyn ah, yani isku yani xitaa ma aha, lahjadooda way kala duwan yihiin. Midka yani raxweynka waxaad ka yara dareemi kartaa inuu yahay lahjadiisa in yani xogo ay ku yara jirto erey xarfo qaar ah oo maxaatiriga annaga saan ugu hadlayn caadiga in yani ay ku kala duwan yihiin. Marka odayga waxaa leeyahay waa oday raxweyn ah, Maxamed Qadar waa nin raxweyn ah. Sidoo kale gaaljecelna waxaa weye waa un dadka sheegta uma kamid yahay. Haddaba hadallo noocaas ah ayaa baraha bulshada la marinaya. Maxamed Qadar horta isaga intuu soo fadhiisto weli lagama hayo inuu dhahay nin raxweynaan ahay, lagama hayo. Sidoo kale lagama hayo inuu yidhaahdo lagama hayo nin gaaljecelaan ahay. Soomaalida marka qofka marka annaga uu horumar noo gaaro, uu maanta dunida la tartamaayo, uusan Soomaali ku mashquulin, uu noloshiisa hore u wato, maxaa la yidhahda mataqaanaa? Waa la faqfaqaa macnaha. Maxamed Qadar say macnaha meel walbaba derbiga madax ugu garaacaysay ee meel walbaba madax ugu garaacaysay, Maxamed Qadar ee haddana hadda kusoo aruursatay in la yidhaahdo waa raxweyn, waa gaaljecel, waa hebel, waa kada, waa kada in la dhaho ayay macnaha kusoo aruursatay. Yaa keenay? Dadka annaga ka dhalanay. Dad horta waxaan ka dhalanay maasha Allah, Ilaah noo daayo. Dad waxaan ka dhalanay maasha Allah oo weliba markaas saa u fiiris aad leedahay war dadkan caan inaad noqotidna faa'iido kuuma aha, oo haddaad caan noqoto waa kan maanta 90-ka waxbaa lagaa sheegaya. War xitaa shaki waxaa lagaa gelinaya waalidiinta adig ku dhaleen, waalidiinta adig ku dhaleen ayaa shaki lagaa gelinaya. Waxaa la wadwaday aad yani ila daawanaysa in badan aan muuqaalo kasoo sameynaynay ninkii ahaa Xasan Farey ama AJ Family saa u taqaanin, social media ku isticmaal magacaasi, social media ku joogay. Ninkaasi si loo wadwaday loo waday raxweyn waa loo dhahayay, wuxuu kasoo aruustay inuu nin Majeerteena u yahay, wuxuu kusoo aruustay inuu nin Majeerteena u yahay. Haddaba marka qofka isaga hadduu idinla imaanin qabiil, uu idinla imaanin wax maanta idinka idin galaafanayo, uu idinla imaanin wax maanta yani dhibaato iyo idinku sugnaatay, sababta loo qodqodayo ani horta maan garan. Sababta loo qodqodayo ani maan garan. Waxaan leeyahay keliya waxay tahay war Ilaahay aan ka cabsanno, dadyowga maanta dunida noola tartamayo aan dhaafno oo aan ka fuqno, maryahoodana aan u daano. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikun waxaan leenahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, oo weliba no nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hor joogto kule aad mahadsantihiin. Laa muuqaalka mar walba kula like noo saar, waad naga tagtaa, waan ogahay qof walaalka ayaan ahay. 60,000 waa idinkaga mahad celinayaa saad maanta noo gaarsiiseen, horey inaad noo wadaan ood horey noo jiidaanna aad baan u jeclaanayn. Muuqaalka xigo intaan kulma waxaan leenahay waxaad sugaysaan halkaa nagala sii jaanqaad. Aad baad u mahadsantihiin.